Iyadoo maalintii shalay ahayd ee Isniinta dib loo furay iskuulada kala gedisan ee dalka, ayaa ismaamul goboleedka Mombasa qaar ka mid ah hogaamiyayaasha laga soo doorto iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha ismaamul goboleedka Mombasa, oo ay sheegeen inuu saameyn xoogan uu ku yeeshay waalidiin badan, islamarkaana aysan awood u lahayn in iskuulada ay dib u geeyaan caruurtooda. Hogaamiyayaashan uu horkacayay senatarka ismaamul goboleedka Mombasa Maxamed Faqi iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita Cabdisamed Shariif Naasir ayaa waxa ay sheegeen in saameynta uu keenay xanuunka COVID-19 ee dhinaca dhaqaalaha inaysan waalidiin badani awoodi karin inay iska bixiyaan kharashaadka iskuulada. Guddoomiyaha hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Haki Africa Xuseen Khaalid, oo shir jaraa-id oo ay wada qabteen isaga iyo weliba sidoo kale hogaamiyaashan laga soo doorto ismaamul goboleedka Mombasa ka hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in 70% waalidiintu aysan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka iskuulada.
We are appealing to our leaders who are here today to ask the government that no student should be chased away from school, whether in private or public school, because of not being able to raise school fees. Parents were given merely one week to raise over 20,000 shillings for the different school fees that are
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee ismaamul goboleedka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir, oo shirkani jaraa-id ay qabteen hogaamiyaashani ka hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay dib u eegto dib u furidda dhaqaalaha dalka, gaar ahaana gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi, oo uu sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay dhaqaalaha dadka ku nool magaaladani Mombasa. Senatarka laga soo doorto ismaamul goboleedka Mombasa Maxamed Faqi ayaa waxa uu isbarbardhigay khadka tareenka SGR-ka iyo gaadiidka dadweynaha u kala goosha Nairobi iyo Mombasa, isagoona sheegay in tareenku uu ku shaqeeyo hanaan dadka dhammaantood ay wada raacayaan, halka gaadiidka dadweynaha ay u kala goosha Mombasa iyo Nairobi dadka tira kooban la saaro, taas oo uu sheegay in dhaqaalaha uu saameyn uu ku yeeshay, waalidiin badan aysan awood u yeelan karin ka helidda dhaqaalaha ee noloshooda ay ku maareeyaan oo ay waxbarashada ka mid tahay gaadiidkaasi.
Kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Kwa mfano, haki ya elimu, ikiwa mzazi hana pesa za vitabu, mtoto hawezi kupata elimu. Ikiwa mzazi hana pesa ya uniform, mtoto hawezi kupata elimu. Ikiwa mzazi hana pesa ya kumpa ya lunch, mtoto hawezi kupata elimu, kwa sababu hawezi kusoma akiwa na njaa. Kwa hivyo tunasema uchumi kwa sasa ufunguliwe, kwa sababu janga la korona ilikuwa sio wingu la kupita, ni jambo ambalo tutakuwa nalo kwa muda mrefu, na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mtu anapata chanjo ili tuweze kufungua uchumi. Tumeona sehemu zingine kama Uingereza watu watakwenda mpaka stadium. Tuliona juzi wakati wa fainali ya Euro karibu watu 60,000 wameingia katika stadium, lakini sisi bado tunafunga uchumi, hakuna kusafiri usiku, na wengi walikuwa wanasafiri usiku ili asubuhi awe kwa kazini au asubuhi afanye biashara, jioni arudi nyumbani. Kwa hivyo tunailazimisha serikali kwamba sasa lazima tufungue uchumi, kwa sababu kila tukiendelea kufanya hivi, ile hasara ambayo tunapata ni zaidi ya ile faida ambayo tutapata kwa kuumia katika hili janga la korona.
Isku soo wada duub oo magaalada Mombasa ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha saameynta xooggan uu ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoona labada asbuucna kasoo gudubna la xiray qaar ka mid ah basaska u kala gooshi jiray magaalada Mombasa iyo Nairobi. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.